Waxaan fariin u dirayaa, buuggan waa buuggiinni. In badan baa buugaa kala duwan magaalada lagu soo bandhigay, laakiin marka lagu yidhi waxaa tahay boqorad, buuggani waa buuggiinni. Habeenkaa kaalaya, camira. Tigidhada waxaad ka heliysaan Damal baad ka heliysaan receptionka. Qoraagii buuggo Caasho Yara baa joogta. Habeenkaa aynu qurxinaan leh, insha Allah.
Inaguna waynu joognaa.
Waynu joognaa laba safka hore dee, weliba ka dambe ma ah, safka hore naga eega, ka dambe. Waxaan ku faraxsanahay in buuggiyo socdoo lugaynaya Hargeysa inoogu yimaado. Marka innaga waxaa laynaga rabaa un inaynu ka soo qayb galno oo aynu doorkeenna ka qaadanno buugga Waxaa Tahay Boqorad. Gabadh kastaa boqorada, ma garatay? Way ku mahadsan tahay Caasho Yar inay buuggaasi inoo qortay.
Hargeysa, Somaliland, halkan aan ku sugannahay Hotel Damal aynu ku maxay ahayday shaacinayno bandhigga buugga Waxaa Tahay Boqorad oo ay soo bandhigayso Caysho Yar. Haddaba waxayna taagan Nimco Sabriye, wariye Nimco Sabriye oo balan soo dhawey doono. Nimco, horta buuggan qabso. Buugga waxaa la yidhahdaa Waxaa Tahay Boqorad, Hargeysa lagu soo bandhigay.
Mustafa, Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta buuggani ma cusba, hawada mar hore soo galay, Jigjigaa lagu soo bandhigay. Waxaan ku faraxsanahay in buuggiyo socdoo lugaynaya Hargeysa inoogu yimaado. Marka innaga waxaa laynaga rabaa un inaynu ka soo qayb galno oo aynu doorkeenna ka qaadanno buugga Waxaa Tahay Boqorad. Gabadh kastaa boqorada, ma garatay? Way ku mahadsan tahay Caasho Yar inay buuggaasi inoo qortay, aad bay ugu mahadsan tahay. Buuggana waan soo dhaweynaya dee, waa siduu gacanteeda usoo galay, Mustafa. Celis male.
Celis male.
Aad iyo aad.
Haweenka reer Somaliland, gaar ahaan haweenka reer Hargeysa, maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa, buuggan waa buuggiinni. In badan baa buugaa kala duwan magaalada lagu soo bandhigay, laakiin marka lagu yidhi waxaa tahay boqorad, buuggani waa buuggiinni. Habeenkaa kaalaya, camira. Tigidhada waxaad ka heliysaan Damal baad ka heliysaan receptionka. Qoraagii buuggo Caasho Yara baa joogta. Habeenkaa aynu qurxinaan leh, insha Allah.
Inaguna waynu joognaa.
Waynu joognaa laba safka hore dee, weliba ka dambe ma ah, safka hore naga eega, ka dambe.
Safka hore fadhinaa.
Aad iyo aad.
Ka kaalay Nimco, waxaan doonayaa de inta badan waxbaad waraysataayo, intaa dee fanaan iyo qof baad waraysanaysaa. Bal hadda markaad wax waraysanayso, sugaanta haweenka wuxuun ma ka haysaa? Sugaan haween lagu ammaanay?
Horta sugaanyahankeena oo dhan baa haweenka aad u ammaanay. Sidan imika qayxan weliba ma aha. Haweenka marka la ammaanayo, gamaan faraska lagu ammaani jiray, geedaha lagu ammaani jiray, wax kasta oo qurux badan Oo micno samaynaya lagu ammaani jiray.
oo micno samaynaya.
Marka sugaantu aad bay kolley u badan tahay dumarka lagu ammaanayo. Dee waa kaa marka aad bunka iyo jacaylka iswaafajiso.
Hagaag daawadayaan, waa bandhigga buugga Waxaa Tahay Boqorad oo ka dhici doona Hotel Damal ee magaalada Hargeysa iyo 21-ka bisha iyo Caaisho Yar.
Kasoo qaybgalka un baanu idinku adkaynaynaa reer Hargeysa.
Annagu annagaasoo waanu joognaa, idinkoo mana sugaynaa.
Soo diyaar garooba.
Soo diyaar garooba. Habeenkaa weliba dee si labis fiicanna soo qaataan.
Reer Hargeysa horta labis loomaba tilmaamayo. Reer Hargeysa ma yihiin? Labisku loomaba u tilmaami karnaba.
Xaraga loo tilmaami maayo.
Looma tilmaami karo.
Aad iyo aad. Habeenka tigidhadana waxaad ka helaysaa isla hoteelka Damal baad ka heli doontaa. Waa inoo iyo Waxaa Tahay Boqorad. Waad mahadsantahay, Nimco.
Adigaa.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.